Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada hidaha tacliinta sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Allah uu dal inoo ogolaado, waxaan qaadan doonaa casharka saddexaad ee cutubka koowaad oo ahaa kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda. Waxaan qaadan doonaa marka insha Allahu tacaala casharka saddexaad oo ciwaankiisu yahay waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda ama waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda. Hadduu Allah awoodal inoo ogolaado, dersigan insha Allahu tacaala markuu inoo dhammaado, waxaan isla ogaan doonaa ama la rabaa in la ogaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka ugu horeysa yani in yani ardaydii ama ardaygii in aad sheegi kartaan waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay. Sidoo kale in aad aqoonsan kartaan oo kale muhiimadda waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda, iyo in aad taqaanaan markaas yani aqoonsasho inaad aqoonsan kartaan iyo inaad taqaanaan labadaba waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Marka sida dersiga ka muuqato, waa waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda. Hadduu Allah awoodul inoo ogolaado, marka dersiga intaas ayaan uga hadli doonaa. Waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda waa badan yihiin. Macnaha waajibaadka saaran qoyska ee bulshada dhexdeeda ka saaran waa badan yihiin. Kuwa ugu muhiimsan marka waxaa ka mid ah waajibaadka qoyska saaran ee bulshada dhexdeeda ka saaran, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, ama waajibaadka qoyska saaran ee qoys walbo bulshada kamid a waajibaa saaran, wuxuuna ka saaraya qoyskiisa si ay usoo baxdo bulsho hagaagsan. Marka maadaama ay badan yihiin, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a marka barbaarinta iyo abaabinta carruurta. Carruurtii in aada barbaariso oo tarbiyo wanaagsan aada siiso, soo barbaariso, iyo abaabinta carruurta. Abaabinta waxaa la yidhahdaa waa marka ugu horeyso oo ilmuhu markay yar yihiin waxa lagu abaabinaya, macnaa qofkan inuu noqdo qof wanaagsan inaa ujihayso dhankaas inaa ujihayso. Tusaale ahaan marka ayada oo lagu abaabinayo qiyamka wanaagsan, qiyamka wanaagsan, qiyamka wanaagsan. Tusaale yani abaabintoo kale markii la fiiriyo dadka ilmaha yaryarka markay yar yihiin, qaarkood Soomaalida waxyaaba waxaa jira dhaqan ah. Ilmaha waxaa jira waxa la yidhaahdo maa yusama gardaadis waxay u yaqaaniin oo kale, abaabintay soo gelaysaa. Ilmo yar waxaa arkaysaa waalidiinta qaar baa waxay u dhiibayaan ilmihii toorey, qofaa u dhiibaya, qofna qalin lagu dhiibaya. Marka labadaas qofood isku si looma abaabin oo qiyamkoodu isku si ma noqonayo, qofkii toorey loo dhiibiy iyo qofkii qalin loo dhiibiyey, waxyaabaha lamidka ah. Marka barbaarintii abaabinta carruurta ayadoo lagu abaabinayo qiyamka wanaagsan ee Islaamka, ayadoo lagu abaabinayo, sidoo kale ayadoo lagu abaabinayo wadaniyadda, yani daljacayl in lagu abaabiyo, iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo akhlaaqda wanaagsan in ubadkii lagu abaabiyo akhlaaqda wanaagsan, in lagu abaabiyo wadaniyadda, in lagu abaabiyo qiyamka wanaagsan, intaasna loo sameeyo, lagu barbaariyo ubadkiisii, mustaqbalku uu noqdo qof wanaagsan oo bulshadii ka dhex muuqda ama bulshadii ka mid ah. Waxaa kaloo noqon karta yani waajibaadka qoyska ee bulshada dhexdeeda ka saaran sidoo kale ku jihaynta carruurta, in lagu jiheeyo falalka wanaagsan, yani samaynta falalka ama ficilada wanaagsan sida tukashada joogtada ah, yani qofki inuu salaadii tukado, ilmihii yaraa inuu salaadii tukado inaad ku jihayso, aada bartid salaadii, tukashadaasna ay noqoto mid joogto ah, ee laba maalin tukado kadib iska dhaafo iyo ma ahan, inuu joogto ay noqoto, sababtoo ah acmaasha waxaa ugu wanaagsan mid la joogtaya ayaa ugu wanaagsan. Waxaa kaloo kamid a marka Waajibaadkii qoyska ee bulshada dhexdeeda ka saaraa sidoo kale ilaalinta dhaqanka wanaagsan. Inaad ilaalisid dhaqanka wanaagsan, yani bulshadina aad kula dhaqantid dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, qiyam wanaagsan intaba ee qoyska. Marka inaad ilaalisid dhaqanka wanaagsan ee qoyska iyo bulshada labadaba, dhaqanka wanaagsan ee qoyska iyo bulshada labadaba inaad ilaalisid. Waxaa kaloo ka mid ah ku abaabinta ubadka qiyamka iyo tilmaamaha wanaagsan. Ilmihii yaraa, ubadkii, inaad ku abaabisid toosnaanta iyo tilmaamaha wanaagsan, qofka inuu noqdo yacni qof toosan iyo tilmaamaha wanaagsan, sida in aad bartid ilmihii yaraa run sheegidda. Run sheegidda meeshan haddii aan tusaale yar usoo qaadano, waalidiintu way ku kala duwan yihiin, ilmaha yaryarka way ku kala duwan yihiin run sheegidda. Inta badanna waxaa sabab u ah waalidka. Mararka qaar waxaa imaanayso ilmihii yaraa markii aabbihii ama hooyadii qofkii shaqada soo aadaya soo baxayay inuu ilmihii yaraa ku dhaho, "Aabba ama hooye, caawa waxaas ii keen," oo waalidkii dhaho waa kuu keena, uusan keenin. Meeshaas ilmihii waxay ka baranayaan marka run sheegiddiyaa ka baxayso, sababtoo wuxuu arkaa yacni waalidkii dhahay wixii waa keena oo aan keenin. Wuxuu arkaa qofkii wixii inay yihiin ilmihii agtiisa dembi kama noqonayaan. Marka waxaa wanaagsan si ilmaha run sheegidda loo baro carruurta yaryarka ah, haddii aad tiraahdo wixii aad waa kuu keena ama waa ku samayna aad dhahdo, in aad samaysid. Yani markaas asina waxay ufududaynaysaa inuu runtii ama dhaqankii wanaagsanaa uu barto. Waalidiinta iyo dadka walaalaha ah inay doorkooda ka qaataan. Sidoo kale in lagu abaabiyo ilmihii ama la baro geesinimada iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Ixtiraamka dadka waaweyn, geesinimada, si ilmaha u bartid inaa waxyaabo dhib ku ah u samaysaan lama rabo. Yani qofkan geesi waay inta dhahda ilmihii yariiskaay oo kale in gacmaha dabka loo geliyo o kale oo la yidhaha geesinimuu ku baranaa, ayadana meesha kuma jirto. Marka rusheegidda in la baro, geesinimada in la baro iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Ilmaha yaryar inaad bartid yani inay ixtiraamaan dadka waaweyn oo aysan la tirsanin ama aysan kusoo afcelin ama xushmad darre aysan u muujin iyo waxyaabaha lamidka ah. Aabbuhu marka waa in uu bixiyo masruufka qoyska. Waxyaabaha waajibaadka qoyska, masruufka, yani reerkii masruufkoodii iyo marashadooda waa aabbaha, waa inuu bixiyo. Waajib aabbaha Ilaahay uu saaro waay. Ma dhehayno dhammaan qoysaska Soomaaliyeed masruufka iyo marashada waxaa bixiya aabbaha. Qoysaska qaar yacni aabba inuusan joogin aa dhici karto. Qaarkood aabbihii oo jooga inay hooyadii shaqeyso, masruufkii qoyska iyo marashadii ay bixiso ayada, duruufo jira awgood. Balse yacni aabbuhu waa inuu bixiyo masruufka qoyska iyo marashadooda. Waajibkaas yuu saaran yahay? Aabbaha ayuu saaran yahay. Laakiin haddii duruuf mucayan ay yimaado, cidda kaloo bixinayso. Soomaalida waxyaabaha lagu yaqaanay kamid tahay yani iskaalmaysashada iyo isgarab qabashada. Qoysaska Soomaaliyeed marka waxa ay ku kala nool yihiin, qoysaska Soomaaliyeed waxa ay ku kala nool yihiin deegaano kala duwan. Soomaalida, dadka Soomaaliyeed deegaano kala duwan ayay ku nool yihiin. Tusaale ahaan Soomaaliya qaar baa waqooyiga ku nool, qaar baa bartamaha ku nool, qaar baa koonfurta ku nool, qaaraa galbeed ku nool, qaaraa bari ku nool. Marka deegaano kala duwan ayay ku nool yihiin oo ay ka helaan qaab nololeedyo kala duwan. Marka qaab nololeedyo kala duwan sidee saameyn ugu yeelanaya? Macnaha meesha aad ku nooshahay iyo qaab nololeedkaada sidee saameyn isugu yeelanayaan waa arkaynaa. Marka deegaano kala duwan oo ay ka helaan qaab nololeedyo kala duwan, yani qaab nololeedyo kala duwan ay ka helaan, aan isla aragna. Marka qaybtan qaarkood waxa ay ku nool yihiin miyiga. Miyiga, miyi maxaa la yidhahdaa? Waa baadiyaha. Miyiga iyo magaalada maxaa farqi udhexeeyo? Farqiga udhexeeya wuxuu yahay tirada dadka iyo yacni ka helitaanka waxyaabaha qaar. Miyiga, qofka miyiga waxay noqonaysaa waa meel ay ku nool yihiin dad, laakiin dadkaasu tiradoodu ay yar tahay, yani magaaladii ma gaarayso. Waxyaabo laga heli kara magaalada miyiga lagama helo.
Tusaale ahaan, goobo waxbarasho tiro badan, masaajido tiro badan, sida magaaladii o kale ma noqonayso. Marka miyigu waa baadiyaha. Waxa ayna dhaqdaan dadkan marka xoolaha ayay dhaqdaan, xoolo ayay dhaqdaan. Maadaama ay xoolo dhaqdaan, marka qaab nololeedkooduna waxa ay ka helaan isla xoolaha ayay ka helaan. Qaab nololeedkooda waxa ay ka helaan isla xoolaha ayay ka helaan. Marka qofkani waa reer miyi, xoolo ayuu dhaqdaa, qaab nololeedkiisa wuxuu ka helaa xoolaha maadaama uu xoolo dhaqdo. Qaar kalena waxa ay ku nool yihiin deegaano beeraley ah. Qolo marka waa beeraley, waxa ayna beeraha ka beertaan ama ku beertaan, midkaa doonto dhehe, dalagyo kala duwan. Dalagii beeraha lagu beeranayo sidii masagadii, galeydii, digirtii iyo waxyaabaha lamidka ah. Qofkan waa beeraley, wuxuu beertaa dalagyo kala duwan. Qaab nololeedkiisu muxuu noqonaa marka? Qaab nololeedkiisuna waxa uu ka helaa beeraha. Kii xoololeyda ahaa ama xoolaha lahaa qaab nololeedkiisu wuxuu ka helay xoolihii uu ka helay. Kii beeraleyda ahaana qaab nololeedkiisii beeraha ayuu ka helay. Aan fiirina bal, meeshaan waxaa ku yaalo sawir, waa xoolo dhaqato, waa qoys. Gurigan horta yani oo la yidhaahdo mudulka, yani waa guryaha ay dhistaan dadka xoololeydana way dhistaan, beeraleydana way dhistaan. Inkastoo yani xoololeyda reer guuraa ay iska yihiinoo markay baxayaanba hore ay u fuqsadaan. Marka sawirkan meesha idinkaga muuqdo waa gurigii yani dadkii xoola dhaqatada gurigooda mudulka ahaa iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Haddii aa fiiriso marka sawirka kale ee kusii xigo, gurigii waa isla gurigii oo waa mudul kale. Yani sawirkii booskii xoololeyda markaa waxaa ku yaalo beeraley. Sida nooga muuqato sawirkaasi waa laba qofoodoo yacni beer ay u beeran tahay, haruurkii masagadii oo sabuuladeedii ama heesto oo gacantii uu ugu jiro. Marka yani dadkani waa beeraley, noloshooda waxay ka helaan beeraha. Dadkan kalena waa xoolo dhaqato, noloshooda waxay ka helaan ayagana xoola ayay ka helaan. Kuwo kale waxa ay ku nool yihiin deegaano xeebeed. Qolo kale waxay ku nool yihiin deegaano xeebeedoo xeebaha ayay ku nool yihiin, waxa ayna soo jilaabtaan kalluunka. Marka qolyahan beeraleyna ma ahan, xoololeyna ma aha, deegaano xeebeedkay ku nool yihiin, ee kalluunka ayay soo jilaabtaan. Qaab nololeedkooduna waxa ay ka helaan kalluunka ayay ka helaan, kalluunka ayay ka helaan. Kuwo kalena waxa ay degan yihiin magaalooyinka, waa magaalo joog, cagsigii oo miyiga waay. Waxa ayna ka shaqaystaan meherado iyo xirfado kala gedisan. Meherado qolabaa iska yihiin, mid baa dukaan iska gato, mid baa carwi iska gato, qolaba shaqo, midna waa farsamo yaqaan oo xirfad gacneed oo ku shaqaystaa. Aan fiirina marka xeebeley kalluumaysato ah. Sawirkan soo xiga, yacni dhinaca midigta shaashadda, waa geedo ku yaalo dhul xeebeley ah, geedo ku yaalo dhul xeebeley ah. Marka waa dhul magaalo xeebeed ah. Iyo sida kale dhinaca sawirka qeybta kale waxaa ka muuqata dooni yar nooca loo yaqaano huurida. Ee doontaasi idiin muuqato waxaa saaran laba qofood. Ee qofka dambeeyo waa qofkii ama naaquudihii ama hagihii doonta ninka wadi lahaa. Geed yaraa lagu wadaa oo alwaaxa, alwaaxaas marna dhinaca midig iyo bidixa loo kala wareejiyaa. Alwaaxaas waxaa la yidhahdaa badeelo ayaa la yidhahdaa, oo doontiyaa lagu jiraa. Doontaani matoor ma lahan, si kaloo loo wado ma lahan, dabayshaa la raacsiiyaa iyo badeelahaasaa lagu wadaa. Waxa ayna ka helaan nolol maalmeedkooda dadkaas, yani xirfadlayaashii waaye, xirfadlayaashii iyo meherlayaashii, meheradaas iyo xirfadahaas waxay ka helaan nolol maalmeedkooda ayay ka helaan. Qoysaska Soomaaliyeed waa isu baahan yihiin, waxa ayna isweydaarsadaan wax soo saarkooda iyo wax kasta oo uga baahdo midba midka kale. Yacni qoysaska Soomaaliyeed Gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed, guud ahaan dunida oo idil ayaa isu baahan. Marka qoysaska Soomaaliyeed waa isu baahan yihiin, waxa ayna isweydaarsadaan wax soo saarkooda iyo wax kasta oo uga baahdo midba midka kale. Layliga aan fiirino. Waxa aad sheegtaan, ardayay, shan ka mid ah waajibaadka qoyska bulshada dhexdeeda. Shan ka mid ah waajibaadka qoyska bulshada dhexdeeda. Lambarka labaad, meesha barbaarinta carruurta ay ka bilaabato, halkee ayay ka bilaabataa? Macnaha meesha barbaarinta carruurta ay ka bilaabato. Lambarka saddexaad, noocyada qoysaska Soomaaliyeed. Noocyada, imise nooc, qaybaha ay yihiin qoysaska Soomaaliyeed. Lambarka afaraad, meelaha qoysaska Soomaaliyeed ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Qoysaska Soomaaliyeed meelaha ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Leyliga labaad aan isla fiirino. Waxa aad goobo gelisaan, ardayay, xarafka weerta saxda ah, ba, ta, ja, xa. Midka saxda ah goobo geliya xarafkiisa, weertii sax ah xarafkeeda goobo geliya. Falalka wanaagsan ee laga barto qoyska waxaa ka mid ah, falalka wanaagsan ee laga barto qoyska waxaa ka mid ah: ba, salaada ayaa ka mid ah; ta, runta ayaa ka mid ah; ja, ixtiraamka dadka waaweyn ayaa ka mid ah; xa, dhammaan ayaa ka mid ah. Dhammaan maxaa loola jeedaa? Salaada, runta, ixtiraamka dadka waaweyn, saddexdaas aa ka wada mid ahoo dhammaantood ayaa ka mid ah. Lamber 2 wuxuu leeyahay, waajibaadka qoyska waxaa ka mid ah, waajibaadka qoyska waxaa ka mid ah: ba, ku abaabinta ubadka qiyamka iyo tilmaamaha wanaagsan sida runta, geesinimada iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Ku abaabinta ubadka qiyamka iyo tilmaamaha wanaagsan sida runta, geesinimada iyo ixtiraamka dadka waaweyn. Waa ba intaas. Ta waxay leedahay, ku jihaynta carruurta falalka wanaagsan sida baridda salaada. Ja-na waxay leedahay ba iyo ta. Ba iyo ta maxaa loola jeedaa? Waa ku abaabinta ubadka qiyamka iyo tilmaamaha wanaagsan sida runta, geesinimada iyo ixtiraamka dadka waaweyn, iyo ku jihaynta carruurta falalka wanaagsan sida baridda salaada. Labadaasoo la israaciyo ayaa la isku yidhaahdaa ba iyo ta, waana xarafka ja. Xana waxay leedahay midna intaba ma ahanba, ba'na ma ahan, ta'na ma ahan, ja'na ma ahan. Aan fiirino lambarka saddexaad. Qoysaska xoolo dhaqatada ahi waxa ay ku nool yihiin, qoysaska xoolo dhaqatada ahi, xoolo dhaqato waxa ay ku nool yihiin: ba, magaalo ayay ku nool yihiin; ta, miyi ayay ku nool yihiin; ja, dhulbeereed ayay ku nool yihiin; xa, xeeb ayay ku nool yihiin. Midka saxda ah oo ba iyo ta iyo ja iyo xa midkood, midka saxda ah goobo geli oo ka dooro. Afar, nolol maalmeedka beeralaydu waxa uu ku tiirsan yahay, nolol maalmeedka beeralaydu waxa uu ku tiirsan yahay hee: ba, kalluunka ayuu ku tiirsan yahay; ta, xoolaha ayuu ku tiirsan yahay; ja, beeraha ayuu ku tiirsan yahay; xa, meheradaha ayuu ku tiirsan yahay. Marka nolol maalmeedka beeralaydu waxa uu ku tiirsan yahay ba iyo ta iyo ja iyo xa. Midka saxda ah ayaad goobo gelinaysaa oo aad ka dooranaysaa. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.